Walaa nafsadaada wax u qaban karin, walaa dadka jeceshaad wax u qaban karin, walaa ciyaalkaada waxaad u qaban karin. Qof bini aadam waxaad ku qaban kartid ma laha. Iska dhaaf ummad kaleentan inaad wax u qabatid, iska dhaaf, sababtoo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantihiin aada iyo aada fiican tihiin meel alaal meeshaad dunidan ka joogtaan. Isku soo noqod wacana wanaagsan. Janaalkan waa janaal cusub. Videogan waa videogii labaad aan soo gelinaya. Kii hore wuxuu ahay hordhac aan aga hordhaca, yani janaalkan wuxuu ku saabsanaan doona insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay leedahay wixii tagay, ku dhegnaashaha wixii tagay, gaar ahaan problemyada oo qofka bini-aadanka ku dhacayo oo maanta aad ku dhegan tahay oo aad ka shalaa-aysid dhibaatada ay leedahay. Maadaama janalkan oo abuuray si horumarinta, inaan nafta horumarino, inaan nafteena guul ka gaarno iyo waxyaalaha aan jecelnahay nolosheena inaan guul ka gaarno, sidoo kaleenta iyo sidoo kaleenta dadka xunxun inaad adigana sidoo kaleenta aad guul ka gaartid, iyo waxyaalo badan oo aan isleeyahay ummadda Soomaalida faa-iide u leedahay inaan rabo inaan kusoo gudbiyo. Koodii topican koowaad waxaan ka dhigay inaad iska hilmaamtid waxyaalihii lasoo tagay, sababtoo ah maanta haddaad ku dhegnaatid wax alaale wixii laga soo tagay oo caqabad dunidan kugu qabsatay, waxaa adkaanayso inaad hore u socotid, qof hore u socod eh inaad noqotid. Caqabad walba caqabada kugu ahaato, yani ha ahaato wax adi qaladaado adiga aad nafsadaada u geysatay ha ahaato oo ha ka imaado qaladaadka dhinacaada ama dad ha ku geystaano, laakiin hadayba tahay wax lasoo dhaafay in aad yani korka aad iska saarin, in aad ka murugoonin. Waan ogahay dhibaatooyin qaarkood way adag tahay in laga tilaabsado, way adag tahay in yacni laiska tirtiro ama la hilmaamo, laakiinse waxaad isku daydaa in aad hilmaamtid si aad u noqotid qof hore u socod eh. Insha Allah video ku xigana waxaan rajeynaya inaan soo gudbiya habka aad ku hilmaami lahayd. Marka laakiin waxaad ogaataa maanta ku dhegnaashaha aad ku dhegan tahay wax hore kuusoo maray, yani ha noqoto imtixaana aad gashay aad ku guuleysan weysay, ha ahaato nolosha sida aad rabtid mooy si kaleenta inay kugu noqotay, ha ahaato yani reer kaa burburay, wax alaale waxay ahaataba, yani in gadaashaas iyo gocoshadaas aad gadaal aad u goconin, in aad shalaynin, aad dhahdid oo saan haddaa sameyn lahaa ficnaan laheyd, maxaa dhahayay, waxaas maanta wax aad ka hortegi kartid maaha oo wax lasoo dhaafi waay, laakiin waxyaalahii soo socdo waxyaalo badan ayaa ka bedeli kartaa. Waxa soo socdo haddaa ka bilaabi kartaa, wixii soo socdo noloshaada si fiican waad u maareyn kartaa. Laakiin maanta markaad ku dhegan tahay wax lasoo dhaafay, niyadaada aad ku bargaraamaysid dhibaatadii shalay kugu soo dhacday, jabkii shalay kugu soo dhacay, stresskii, depressionkii, adiga waxaasoo dhan markaad niyadaada aad focuska wixii shalay aad saartid, ama qofkii ku xumeeyey, ninkaada ahaada, naag ninkaadii hore ahaada, naagtaadii hore ahaato, ciyaalkaadii adi ama dad kalent ku xumeeyeen, maanta dhan markaad ku dhegan tahay, sidee ku dhacday, sideen qofkaas u ogolaaday inuu saan iigu sameeyo, sidee noocan aad ku dhegnaatid, waxaa adkaanayso inaad tilaabo qaadid. Marka in badan aad kasii fikirtid wixii lasoo dhaafina, waa in badan maskaxdaada ee lasii qabsan doonto, adiga dhan caadi ay kuu noqon doonto. Maanta dhan aad waxaad noqonaysaa qof yacni victim yani aad ina victim adigoo ah, yani haddana waad iska dhaadhacsiisay. Marka waxaad noqonaysaa maanta dhan saana la kulmay nolosha, ma ogtahay, saana ahaa, ma ogtahay, lagama yaabo inaan hore u kaco camal, maadaama waxaas ay igu soo dhaceen, laga yaabo mar labaad inay igu dhacaan. Yani adig dhan argagax iyo cabsi iyo waxaas dhan ay kugu sii abuurmaan. Marka jooji ka fikiridda aad ka fikiraysid waxii xun oo negative ah, wixii dhinaca wanaagsan aanba ahayn oo noloshaada hore kuusoo dhaafay oo maanta caqabad kuuga ah. Maanta tilaabo ma qaadi kartid adigoo ka fikiraya wixii lasoo dhaafay, adigoo ka fikiraya tilaabo ma qaadi kartid. Maanta ma jirto mar inaad laabatid aad dhehaysid, "Oh okay, waan laabanaa, wixii oo igu soo dhacaa hool ka qabanaya." Mar aad dhihi kartid ma jirto, ma fahamtay? Wixii tag tiigsimaad ma laha, waa Soomaali tee dhahda. Marka mar aad ka dhidhin kartid waxaas ma jirto, laakiin inay mar kale kugu soo laabanin waad ka taxdiri kartaa, waadna sameyn kartaa, ma fahamtay? Oo feejignaantaas waad lahaan kartaa, laakiin wixii lasoo dhaafay waxba kama qaban kartid, waxna ma ka bedeli kartid, ma fahamtay? Marka ha isku murjinin wax alaala wixii oo lasoo dhaafay oo caqabad kugu ahay noloshaada. Ha ku murjinin, ha ku walwalsiinin, ha ka shalaynin, sababtoo ah.
Niyad xume iyo waxaa kasii qaadaysaa maskax xume iyaa kasii qaadaysaa, horena way adkaanaysaa in aad uroortid, ma fahantay? Haddii inta badan aad ku dhegan tahay wixii hore loosoo dhaafay aad ku dhegan tahayna, waa in ay adkaan doonto in horumarkaadii aad hore aad u gaartid, ma fahantay? Waxaa tahay qof socdo, qof hore u socdaa tahay, qof yacni meel hiigsanayaa tahay. Hiigsiyaashaad iyo riyooyinkaada isku day inaad ka dhaweysid, insha Allah. Ogow, qofka markuu hore u socdo oona rooraayo way adag tahay. Kabaran oo asoo hore usii socdo, gadaal gadaalna uu sii fiirinayo oo wixii uu soo dhaaf sii fiirinayo, wuu kufa qofkaas, wuu dhacaa, ma fahamtay? Laakiin focuskaadi waxaad dhan markaad horidaada aad siisid, insha Allah waad guuleysanaysaa. Marka wax alaale wixii noloshaada kusoo dhaafay, Ilaahay kuu qadaray dhibaatadii ay ahayd. Mu'minka imtixaano fara badan oo la kulmaa, biniaadanka imtixaano ay la kulmaan, waa la kala kulul yahay, waa la kala imtixaano badan yahay. Laakiin insha Allah sabir iyo dulqaad iyo la imaam, insha Allah. Waa ayad Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi", yacni waxaan idinku imtixaaneynaa waxyaalo cabsiyaala idinku imtixaaneynaa, juucin gaaja idinku imtixaaneynaa, wanaqsi min alamwaali, yacni xoolahoo idinka nasqaamin ama nigula qaata idinku imtixaaneynaa, wal anfusi, nafafyaalka, yani qofaad jeceshahay in maanta Ilaahay uu kaa oofsado, yani nafka inuu Ilaahay nafaf oo kaa qaado Ilaahay kuu imtixaanayaa. Wanafsi min alamwaali walanfusi wathamaraati, yacni beerihii ama wixii mirooyinkii niigala qaato aan idinku imtixaanayna. Wabashir saabiriin, u bashaareynaba allo kuwa sabra, waa dhahay kuwa aladiina idaa asaabathum musiibatan, kuwa markay masiibo ku imaada dhaho: "Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun." Ilaahayna leh ayaa Ilaahay oo dunidana keensaday, dhibaatada nagu keenay ayaana leh, Ilaahagaasna u laabanayna. Marka adduunyada way imtixaan badan tahay. Mar walbana waxaa ogaataa sida Ilaahay qorshahaada aad leedahay ma qorshooyinka Ilaahay inuu mar walba uu ka wanaagsan yahay. Mar walbana Ilaahay aad isku xirtid, laga yaaba inuu kuu ficneen, insha Allah. Wax aad adigana aad karaahsanaysid, aad isleedahay oo waxaan maxay saan iigu dhacday, insha Allah. Video ku xigo waa video aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah had waxaan kuu sheegay un in waxyaalihii lasoo dhaafay haddii aad kusii dhegnaatid ay dhibaato kuu noqon karto, horena aad u socon karin, walaa nafsadaada wax u qaban karin, walaa dadka jeceshaad wax u qaban karin, walaa ciyaalkaada waxaad u qaban karin. Qof bini aadam waxaad ku qaban kartid ma laha. Iska dhaaf ummad kaleentan inaad wax u qabatid, iska dhaaf, sababtoo ah waxaad ku dhegan tahay caqabadooyin lasoo dhaafay oo sidee igu dhaceen, sidee igu dhaceen, sidee igu dhici karaan, sidee la yeeli karaa aad ku haysaa. Marka inta halaad aad ku haysid waa in aad ay adkaan doonto in aad horumar ay hore aad u socotid, himiladaadi iyo goolasha aad lahayd noloshaadana ay kugu adkaato in aad gaartid, ma fahantay? Marka video ku xiga waa very important, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa sida aad ku hilmaami lahayd caqabadooyinkii lasoo dhaafay, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelkan wuu cusub yahay, marka share gareeya, subscribe iyo kullin dhinaciina waaye, insha Allah. Video kaleent intaan ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.